Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa lagu wadaa inuu ku ekaado bishan, kadib muddo 15 sano oo si aan kala joogsi lahayn howlgal uga shaqeynaya gudaha Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo fasaxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika una xilsaaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2007-dii, wuxuu u dhammaan doonaa 31-da Maarso 2022-ka, AMISOM ayaa ku shaacisay baraheeda bulshada. Markuu dhammaado waqtiga AMISOM, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku raacay in la helo howlgalka ATMIS, kaasoo Qaramada Midoobay ka shaqeyn doonto. Siduu qorshuu yahay, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in sanadka 2023 si rasmi ula wareegaan doorka nabadgelyada iyo ilaalinta dalka. 20,000 ee askari AMISOM kuma guuleysan inay wiiqaan awoodda Al-Shabaab, waxayse taasi keentay in caalamku su'aal iska weydiiyaan sii jiritaanka howlgalkan oo caalamku sanad walba ku bixiyo malaayiin dollar oo mushaaraadka askarta AMISOM iyo adeegyadooda. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.